Queen Xafsa oo ku sugan magaalada Nairobi, caasimadda dalkaasi Kenya, ayaa jawaab kulul ka bixisay hadal ay ku soo qoreen barahooda Snapchat-ka ex-yadeedii hore, gaar ahaan Hanad iyo sidoo kaleeto wiilka kale lagu magacaabo Sidrudiin. Qoraallo culus ayaa ay iskugu hanjabeen saddexdooda, iyada oo labadaasi wiil ay isku saf ay noqdeen dagaalkooda, islamarkaana ay weerar culus ku qaadeen dhinaca Queen Xafsa. Queen Xafsa ayaa waxa ay ku tiri qoraalkeeda Snapchat-ka: "Yaa Rabbi, nin qumana sii Yahoo, horta marka niiga tago maxaa la waalataan? Uf, kuwa niman isku sheeg haddana gabar ay dhali karaan 3da habeennimo darteed meel u fadhiistaan si ay u arkaan. War hooy, noocyadiina meelaha ay joogaan ma imaado oo nolosha ka dhacay qashinka." Sidoo kaleeto gabadhan waxaa usoo danaaniyey Samiixa Khaliil, iyadoo qoraalkeeda ay ku tiri: "Adduunka intaad nooshahay wax waliba waad arkaysaa, niman waaweyn oo gabar ay shalay kala tageen isku soo raacayo oo aflagaadeynaya oo wada bilaa aqli ah. Uf uf, aqas orda gorgorado xirta intaas aan nii dhiman." Nasrudiin dhinaciisa qoraal ayaa uu ku soo jawaabay arrintan, isagoo yidhi: "Nin xaaraan kugu helay lagama yaabo in uu guur xalaal ah kula damco," oo uu kala jeedo in uu ka macsiyeysta islamarkaana u galmoodo isagoo uusan qabin. Waa gabadhan lagu magacaabo Queen Xafsa. Ninkan ayaa u danaaninaya Hanad oo saaxiibo yihiin oo horena xiriir uu kala dhexeeyey. Dagaalkooda ayaa waxaa ku soo biiray gabadhan kale ee Samiixa Khaliil oo Nairobi ku sugan, oo usoo danaanisay gabadhan kuna tilmaamtay raggaasi inay yihiin niman waaweyn oo gabarh ka yar aflagaadeynaya ama caynaya. Bilooyinkii ugu dambeeyey, Hanad iyo sidoo kaleeto gabadhan lagu magacaabo Queen Xafsa ayaa dagaal culus waxa uu ku dhex marayay baraha bulshada, iyadoo aflagaadeyn xooggan ay isku miiseen dhinacooda. Queen Xafsa ayaa Hanad waxay ku tilmaamtay inuu yahay naag naag islamarkaana marsada waxyaabaha qasqaska oo iyadu ay u gadi jirtay xilliyada qaarkood, waa sida ay hadalka u dhigtay, halka Hanad uu ku tilmaamay in gabadhaasi uu ka macsiyeystay islamarkaana uusan doonin oo saaxiibtinimo oo keliya ay kala dhexaysay. Dhowr mar ayaa ay xiriir sameeyeen Hanad iyo sidoo kaleeto Xafsa Queen ama Queen Xafsa, iyadoo xiriiradaasi ay dadka ka yaabiyeen qaarkood. Queen Xafsa horey waxaa usoo guursaday oo lamaane cajiib ay ahaayeen Rashka Boy, inkastoo uu ka haray oo uusan wax ka sheegin. Sidoo kaleeto Queen Xafsa waxaa inta badan lagu tilmaamaa inay tahay amba ay gacanta ku dhigto ragga caanka ah ee saameynta leh ee taga magaalada Nairobi, islamarkaana xiriir xooggan la sameysa. Waxaana ugu dambeysay wiilka Cabdixafiid Junior lagu magacaabo oo ka tirsanaa ciyaartooyda 17 sano jirada ee Soomaaliya ee u ciyaaray oo saameyn xooggan lahaa, balse ay si xun u bahdishay, inkastoo la sheegay kadib in looga aaray. Queen Xafsa oo ku sugan magaalada Nairobi, caasimadda dalkaasi Kenya, ayaa jawaab kulul ka bixisay hadal ay ku soo qoreen barahooda Snapchat-ka ex-yadeedii hore, gaar ahaan Hanad iyo sidoo kaleeto wiilka kale lagu magacaabo Sidrudiin. Qoraallo culus ayaa ay iskugu hanjabeen saddexdooda, iyada oo labadaasi wiil ay isku saf ay noqdeen dagaalkooda, islamarkaana ay weerar culus ku qaadeen dhinaca Queen Xafsa. Queen Xafsa ayaa waxa ay ku tiri qoraalkeeda Snapchat-ka: "Yaa Rabbi, nin qumana sii Yahoo, horta marka niiga tago maxaa la waalataan? Uf, kuwa niman isku sheeg haddana gabar ay dhali karaan 3da habeennimo darteed meel u fadhiistaan si ay u arkaan. War hooy, noocyadiina meelaha ay joogaan ma imaado oo nolosha ka dhacay qashinka." Sidoo kaleeto gabadhan waxaa usoo danaaniyey Samiixa Khaliil, iyadoo qoraalkeeda ay ku tiri: "Adduunka intaad nooshahay wax waliba waad arkaysaa, niman waaweyn oo gabar ay shalay kala tageen isku soo raacayo oo aflagaadeynaya oo wada bilaa aqli ah. Uf uf, aqas orda gorgorado xirta intaas aan nii dhiman." Nasrudiin dhinaciisa.
Qoraal ayaa uu ku soo jawaabay arrintan, isagoo yidhi nin xaaraan kugu helay lagama yaabo in uu guur xalaal ah kula damco, oo uu kala jeedo in uu ka macsiyeystay islamarkaana u galmooday isagoo uusan qabin. Waa gabadhan lagu magacaabo Queen Xafsa. Ninkan ayaa u danaaninaya Hanad oo saaxiibo yihiin oo horena xiriir uu kala dhexeeyey. Dagaalkooda ayaa waxaa ku soo biiray gabadhan kale ee Samiixa Khaliil oo Nairobi ku sugan oo usoo danaanisay gabadhan kuna tilmaamtay raggaasi inay yihiin niman waaweyn oo gabarh ka yar aflagaadeynaya ama caynaya. Bilooyinkii ugu dambeeyey, Hanad iyo sidoo kaleeto gabadhan lagu magacaabo Queen Xafsa ayaa dagaal culus waxa uu ku dhex marayay baraha bulshada, iyadoo aflagaadeyn xooggan ay isku miiseen dhinacooda. Queen Xafsa ayaa Hanad waxay ku tilmaamtay inuu yahay naag naag islamarkaana marsada waxyaabaha qasqaska oo iyadu ay u gadi jirtay xilliyada qaarkood, waa sida ay hadalka u dhigtay, halka Hanad uu ku tilmaamay in gabadhaasi uu ka macsiyeystay islamarkaana uusan doonin oo saaxiibtinimo oo keliya ay kala dhexaysay. Dhowr mar ayaa ay xiriir sameeyeen Hanad iyo sidoo kaleeto Xafsa Queen ama Queen Xafsa, iyadoo xiriiradaasi ay dadka ka yaabiyeen qaarkood. Queen Xafsa horey waxaa usoo guursaday oo lamaane cajiib ay ahaayeen Rashka Boy, inkastoo uu ka haray oo uusan wax ka sheegin. Sidoo kaleeto Queen Xafsa waxaa inta badan lagu tilmaamaa inay tahay amba ay gacanta ku dhigto ragga caanka ah ee saameynta leh ee taga magaalada Nairobi, islamarkaana xiriir xooggan la sameysa. Waxaana ugu dambeysay wiilka Cabdixafiid Junior lagu magacaabo oo ka tirsanaa ciyaartooyda 17 sano jirada ee Soomaaliya ee u ciyaaray oo saameyn xooggan lahaa, balse ay si xun u bahdishay, inkastoo la sheegay kadib in looga aaray. Queen Xafsa oo ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi Kenya ayaa jawaab kulul ka bixisay hadal ay ku soo qoreen barahooda Snapchat-ka ex-yadeedii hore, gaar ahaan Hanad iyo sidoo kaleeto wiilka kale lagu magacaabo Sidrudiin. Qoraallo culus ayaa ay iskugu hanjabeen saddexdooda, iyada oo labadaasi wiil ay isku saf ay noqdeen dagaalkooda, islamarkaana ay weerar culus ku qaadeen dhinaca Queen Xafsa. Queen Xafsa ayaa waxa ay ku tiri qoraalkeeda Snapchat-ka: "Yaa Rabbi, nin qumana sii Yahoo, horta marka niiga tago maxaa la waalataan? Uf, kuwa niman isku sheeg haddana gabar ay dhali karaan 3da habeennimo darteed meel u fadhiistaan si ay u arkaan. War hooy, noocyadiina meelaha ay joogaan ma imaado oo nolosha ka dhacay qashinka." Sidoo kaleeto gabadhan waxaa usoo danaaniyey Samiixa Khaliil, iyadoo qoraalkeeda ay ku tiri: "Adduunka intaad nooshahay wax waliba waad arkaysaa, niman waaweyn oo gabar ay shalay kala tageen isku soo raacayo oo aflagaadeynaya oo wada bilaa aqli ah. Uf uf, aqas orda."